Waxaa la isku dayay mitaankeyga in la tashkiiliyo. Macnaha ani iyo walaalkeyga waxaa nahay laba qof oo maanta xoog xoog saaran. Manihi maanta saddex qof, afar qof manihi, laba qof bisaa nahay. Kaamira editing mar waxaa jirta ta aan xanuunsanay ama aan maqnay inuu asi kaamirada oo qaabilo. Badanaa hadda asaa duubo heesaa kin soo ugu dambeyn asaa duubo, asaa la tashkiiliyo asaa. Xataa waxaa arki walaalkey inuu noqdo ciyaal ciyaal camal, inuu dhaho haddii ku khayli xitaa inuu ciyaal ciyaal camal oo noqdo. Qur'aana la saaray, alxamdulilah, hadduu fiican yahay. Marka qof walaalkaaga, familkaaga, shaqadaada soo ataag garay, qofkaas waa la iska leexinaa. Waxaa tahay low hajabaadow, sheekh isku sheeg tafaafulow, kitaab gaablow, waryaa sixirow, waxaad noo keentay filim cabsilow, wallaahi waxaa kugu tuma ushibaclow, isa soo raaca adi iyo cadow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Magacaygu waa Mahad, waxaa ku magac dheerahay Joker Wiil Holker. Igama ahan isqorqor, Allah iga dhig macsakur. Thank you so much, saaxiib Sharma Boy. YouTube channelka daawanaysa waa Bonder Production. Halkan waxaa ugu soo istaagay inaan wax idin la socodsiiyo arrimo aanay haystaan maalmahan. Horta waa ka maqannahay Bonder Production. Ma isweydiiseen maxay ku maqan yihiin? Kuley aniga haddaa kufno, gurguurno, ma seexanayno, waa soconaynaa. Cadow waa jiro, Ilaah anaga qabto. Soomaali dad fiican way wada joogaan, laakiin waxaa jooga dad aad u xun. Dadkaas xun dadka fiican ma saameyn karaan. Marka hadalkayga waxaa ula jeedaa, marka intaan aan maqnahay waxaa ku maqneen dagaal iyo difaaca ku maqneen. Dagaalka kibish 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 ma aha kaas. Dad anaga aa soo dhaweysanay, aa walaaleysanay, garab aa siinay, dadka aa iska dhaweysanay, famil ahaan aa wada noqonay, aa waxay gareysteen inay maanta wax khaldan iyo anaga nagu kurahayaan si anaga shaqo aan u qabsanayn. Wax khaldan markaa ku dhahayo waa sixir. Waxay nagu adeegsadeen sixir. Mar walba waxayna la taageen sixir, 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 sixir. Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Ilaaha talada saaran, wax mana kala doonaan. Marka intaan marka waxaan oo dhan wuxuu u dhacaya sheekada idin soo bilaaba. Marka annaga Bonder Production waxaan nahay dhalinyaro. Manihi maanta dad 30 jir, 40 jir, waan rajaynaynaa inaan noqono insha Allah, laakiin waxaan nahay dhalinyaro. Dhalinyaro gareysatay inay wax qabsato, dadkana wax u qabtaan aa gareysanay. Maanta dadka da'da ahaa maanta wax tarka lahaa badankooda wax uma qabtaan. Marka runta laga hadlo, qof haddoo ku dhahona anaa wax kuu qabanaya, kaas beenoo kuu sheegay, waa ku daalele mooye, ahaa aa ka joogin qofkaas. Maalin waxay dhacday shakhsi inuu ii imaado oo dhaho: "Saaxiib, wax walba anaa kuu qabanayo, waxaa rabta diyaaraan kula ahay, hawalwalin, hal mid sameey. Waxaad sameysaa YouTube-kaaga lacagta kasoo gelayso, inta lacag ama qaab lacagaa kasoo galaan ila socodsii. Maanta markii lacag hebel hebel kusoo dhacdo, hayay halahana soo dhacday dheh." Marka ana waxaa jawaab ahaan ugu celiy, jawaab ugu dhigay, waxaa dhahay: marka inta aa imaanayay oo halkaan aa imaanayay, go'aankaygu wuxuu ahaa inaa ani wax aa qabsado. Go'aankayguba ah marka inta anoo isku kalsoona inta imaaday, anoo isku kalsoonayn keli meel ma aanan soo degin. Horta qof wax ku qabta ceeb ma ahan, laakiin wax YouTube-kaaga kasoo qayb galaya ama qadaadiicdaada ama waxaaga aa kula socona aa ogaana, kaas ana khalada u arkaa. Saddex qof waaya, saddex qof, saddex qof, saddex niman, hal halaan u aqaanaa, idinkana waa taqaaniin, ma fahanteen? Qaar waa ka taqaaniin, qaar ma ka taqaaniin. Marka halkan haddana waxaa usoo istaagay digniin. Qof weyn ger leh, caaqil ah, awlaad leh, qof weyn ger leh, caaqil ah, awlaad leh, oo wuxuu gareystay inuu caqligeyga ku adeegto, so as u rabo inaan u yeelo. Micnaha hebel hebel heeska duub inaan u duubo, hebel hebel saan yeel, maanta gurigii saan waa, studio kan waa kan kan sameey, maanta dadkan bixi yays imaan inaa bixiyo. Weligaaga qof yuusan ku talin aan waalidkaaga ahayn. Qof hadduu waalidkaaga yahay wuu ku tali karaa, laakiin hadduusan waalidkaaga ahayn yuu ku talinin. Maskaxdaada wax ka maagtid sameeye. Wadda walba waa laysoo maray, way u suurtageli weyse. Qof weyn oo iga weyn, iga caaqil ah, ma dhihi kara iga caaqil, laakiin anaa caaqilka ah. Qofkaas hadda waxaa ogahay inuusan horteeda weji ka weji uusan soo istaagi karin, hadal oo igu dhihi karin. Ka gambashaal, ka gambashaal. Dowlad ahaan markii loo qaran ahaan siyaasada leedahay, fanka siyaasad waay, YouTube markii loo siyaasad waay. Ana marka YouTube aa soo bilaabay waxaa lii dhihi jiray wuu siyaasad badan yahay, dad baa kuu qoslayan, gadaalna kaa tooganayan. Maanta haddaa aragtid Xaliim wax kama qalda, farxad, sixir, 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 sixir. Marka alxamdulilah ana waa faraxsanahay. Sixir wuu jiraa, laakiin talada haddaa Ilaahay saaratid wax kaama halaawayaan. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Marka inta imaanaya talada anoo Ilaahay saartay halkaa imaad, anoo og haddana wax walbo ee iiga sameynayaan aa ka aamusnay, anoo og qof aa og tahay falkaas inoo sameyn aa ugu sabraysid oo kuu socdo, kuu wado, kuu wado, kuu socdo, oo haddana doqonnimo aan caajisayninba oo sidiis le ah. Qof marba hadduu sixir aamino muslim ma aha. Inaan ka cabsanay ahaan halkan uma soo istaagin. Waxaa u soo istaagay fariin inaan idinkana la socodsiiyo, dadkaas idinla socodsiiyo, inaan idinkana sa'aan u barti u barataan. Hadda digniinaan bixinaa, wallaahi igu billaahi igu tallaahi, saddexda magac Ilaah waay. Haddii saan falkan ee dhaafi waayeen, waxaa igu ballan ah inaan halkan soo istaago, wejidood caddeynta ah soo saaro. Aniga dad ma caayno, ma aflagaadino, ma heesano, ma xumeyno. Qof hadduu yahay dawdhilif ma fiicno. Nin rag oo dawdhilifa ugu xun. Boondheere, xaafadda Boondheera kala hadlaa, xaafadaha anaga aan ku noolnahay, nin iyo naag waxay caan ku yihiin inay dadka xantaan, ku mulusiina wax ma lagu taraayo. Mathalan haddii wax godob ay gashid, maxaa ogeey?
Maxaasan tabartiisna maska dhaafo aa lagu dhahaa horta. Laakiin haddii wanaag samaysidne ma lagu rabo, waa lagu xamanaa. Nin iyo naag hadday is aroosan, Boondheere ee dega, naagta aa loo imaanaa, waa laga tashkiilinaa, ninka lagu diraa. Ninkii hadduu wadada maro hadduu samaa, hadduu fiican hataa waa la xumeynaa. Inta inaa soo degay horta ma ka shalaynay mana ka xumaana. Waxaa kala bartay cadow, sida wejida cadowga loo kala barto. Waxaa kaloo ka bartay, waxaa kaloo ogaaday waalidka inay haayaan mas'uuliyad aad u weyn. U fiirsaya, haddaad tahay qof haddaba waalidkiisna nool oo waalidkiisa mas'uulka ah oo guri waalidkiisa joogo, waxaad ogaataa waalidka inay haddaba wax weyn ay haayaan, difaac weyn. Saas ay tahay marka, alxamdulilah, mahad celinta Ilaahay u sugnaatay oo ilaa heerkaana soo gaarsiy. 100K weli ma aanan gaarin. Anagoon 100K gaarin waxay dhacday cadow badan inaa yeelan. Fiir, sir badan waa heeya, waa kala celinooya. Dadka targetka saaran Boondheere Production oo keliya ma ahan. Dadka targetka saaran la rabo in lala gooyo bay badan yihiin. Horta dadka waxay ku jiraan cabasaada ku jiraan, rigay ku jiraan. Ana u dhow u dhow waxba iga qaadi waayeen. Ma kula tahay qofka dheer in wax ka qaadayaan? Horta qof Ilaahay meel uu wado cid celin karta, joojin karta ma jirto. Targetyada dadka oo iga ay ka dhigteen aan ogahay aa idin socodsiinaa. Boondheere Production koowe, Seerabta on the beat labo, Sharma Boy saddex, Saami Cadde afaro, Kinsike shan oo ka yahay. Shanta la rabo in la target. Horta anaga aa ugu maanta ugu la dhihi karaa micnaha dadkan ciyaal waaye, micnaha aa la bedeli karaa, aa la dhihi karaa, ma fahamtid? Laakiin ciyaal ma ihi. Waxaa ogaaday qof weyn, da'weyn, maanta fanka meediyaha magaca ku leh aa maanta ka caaqil badanahay. Midda kale lagu heestaa kuu sheegay dabeecad Ilaahay wuxuu isii gabar sharaf ha lahaato xitaa shar ama gabar haleysan ha ahaato, horteeda ani ma lagu khashkhashaadi karo. Gabar markay imaato waxaa la horumaraa ku gaarsiinaa, saanaa ku yeelaa, kanaa ku qabanaa, maxaa la saan waa laga waalaa gabadha. Waxaa rabaa marka in lala seexdo faan. Qof hadduu gurigiisa wasakh u rabin, masaakiiman kale inuu wasakheeyo ma ahan. Haddaba hadalkii wax ka baxsada, guriga haddaa wasakh ka ilaalis, dad kale ha wasakheyn. Marka gabadhii waa la keenaa, waa la tashkiilinaa. Ani waxaa ka kansalay gabdhaha oo dhan la tashkiili jiri aa ka kansalay. Xamasha ma ugu kansalin, cabsi ma ugu kansalin, degnaan ma ugu kansalin, awood qof ani iga weyn aa canaa jira. Intaasaa maanta waxaa la isku dayay dadka an i imaanayaan fanki wixii dhan in la reebo. Reeb, iska reeb. Hadda ani saan u jeesta xitaa jecel walaalnimada ka weyn. Aad shaqadaada u jeedas, aan walaalnimada naga badan. Team Boondheere Production waa mahadsantiin. Teeda kale waxaa ogaatiin mid ogow in qof caana adag ku soo saarayo caankaa dhig, caan wuu kaa dhiga. Haddii video isla duubaysiin waa goormee? Markaad views leedahay aa wax isla duubaysiin. Marka wejigaaga views oo leeyahay, waxtar aad leedahay, cid ku nacaysa ma lagu soo dhawaysanaa. Laakiin haddaadan views lahayn, ninkan views ma lehe ee garab siisay iloo viewska lahaa, cid ku dheysi ma leh, waa deynile dalabka. Ma fahanti? Qof shakhsi qof wax kuuma qaban karo. Adaa Ilaahay ku karaamay, wax isku qaban kartid. Naftaada aamin, taada horta aamin. Marka halkan waxaa usoo istaagay inay jiraan dhib badan. Ilaahay horta waa mahad iskale oo maanta heerkan xataa nolosheena 66aad oo taam yahay aan ku wada socon aan kusoo istaagay. Hadalkan hadda aan sheegayaan digni sirta horta aniga keliya ma ogi, dhowr qof ay ogeen. Hadda isla joogin studio isla joog, qof ogeen ma lahan dadkaas dadka yihiin. Walow haddii aan wax ay gaaraan oo inta soo istaagi waayo, waxaa igu ballan ah dadka kale inay soo istaagaan, sirta intay ka caddeeyaan. Micnaha waa xishoodi, waa xishoodi, waa xishoodi, 4 bil ma yartahay. Waa xishoodi, waa xishoodi. Afarta bil bilihii ugu horreysay waxay ahaayeen marka qof oo jimin garbiis saaran oo dhahayo waa adeegsanaa hebel lugta kasoo jibi. Walaalkii wuxuu dhahay saan dhahdid dembi ma aho. Maya, dembi ma haddaa naf naf oo badbaadinaysa dembi ma aha. Fiiriya, qof mar hadduu iska badaayay oo jini adeegsado, qofkaas gaal waa, muslim ma aha. Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa khalaqatu ljin walins ilaa liyacbuduun. Jinni waa la uumi, ins waa la uumi, ilaa ana iga caabudaan. Laakiin haddii wax khaldan ah u adeegsatid qof muslim ah kuweysan u adeegsatid, ka waran? Haddana iyadoo saas iskula jiro, markii isku dhacna aan kala tagnin, anigoo nagu day, anigoo dhab hay, anigoo nagu day, dhab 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 wanuu soo wadaa. Anaga qur'aana daarna, qur'aan qur'aan macnaha saa ku dareemaan ku sheegaa. Tusaale raa ku saam gabadha anaga noo joogto, gabadhi waa lagu soo diraa. Gabadhi waxaa arkay waxay kadib dheyso gabadhaas waxaa ka celi igo dhahayaan maxaa la wax walba anaa ku qabanayo ee horumar oo gaarsiinaya ila seexa amal. Ma fahante? Gabadhaas macnaha gabar hadday sharaf leedahay sahal qof horumar wax ma ula sameynayso. Ma fahante? Waa ku adkaasi, waa u aqli celi, isla joogna, isla ceeshan, haddaba isla joognaa, maasha Allah. Gabadhii marka caafimaadkaa loo diiday. Gabadha haddii xanuunsan tahay, anaga marka shaqa maa qaban karnaa? Shaqa ma qaban karni. Waa gabadha ilaashanayna meesha koob sasaal aal fiiriyay. Wayba tag, wayba tahaybo, waynaga istaashay gabadhaas inaa maanta nolosheena aan hurno. Laakiin waa lasoo diraa, waa lasoo diraa. Idoo waxay kadib faraxsan waxaa arkay maraba meeshan waa ka tagaa ama idoo dhis waa isnaac tinta iga jar saan fartaa xiraa. Qur'aan kalaamullah aa wax walba ka adag. Qur'aankaa daaraa iloo ka dhinto, qur'aankaa daaraa iloo ka dhinto. Xitaa ayaa kusoo diray Wuxuu u maleeyaa asi inuu dadka waxay akhrin. Wallaahi alcadiim, anoo og ah haddana sii weydinay ayaa waxay dhahaan maxaa la hebel hebel ay soo diray, waa dilaale. Haddana ko kale soo diray, wuxuu dhahaa marka saaxiibkaaga gabadhan gurigiisa geyno, muxuu u qaban karaa? Dhahda gurigiisa geeyo, anagaan garab siino, anagaan caawin, ad ma caawinaysa, ad maxaa u qaban kartaa? Idhaha ana waxaa u qabanayo cadow walba oo imaado idinka camal eh aa dilaa dhahay, kalaamullahan ku dilaa. Ma fahamta? Marka waxaa saan dhan u dhahay maanta waxay tahay xanaaqa iyo kan. Xanaaqa iyo kan wuxuu yahay marka qofka damiir inuu lahadaa fiican. Waa ixtiraami, waa ixtiraami, waa ixtiraami, waa ixtiraami, ixtiraamka weliba wadaa ma aho. Markaan galka seefteeda waa ka bixiyey, waxaa inoo harsan qofka wejigiis inaa idin horkeena bis. Taasaa noo balan eh. Ogaada dhibkan inaan u maqannahay, laakiin insha Allah way dhammaanayaan wax walba. Bonder Production 100,000 subscribe hala gaarsiiyo, taasaa noo badanaa. Cadowga ha dhinto. Bonder Production waxaa kale idin socodsinaa idinka laawi YouTube-kii ahaa Joker Wheel Holker, passwordkiisa waa la jabsaday, waa la bedeshtay. Mid kale waxaa sameeyey Mahad Joker oo ani mitaankii sawir noo saaray. Waxaa idinka codsanaa kaas 2000 subscribe uu dhawaa, 2000 weli ma gaarin. Idinkoo hadda abaal iyo haysan garab iga siinaysin, 2000 markaa soo bandhiga YouTube-kaas, 2000 hala gaarsiiyo. Xitaa 3000 idin dhahay. Waxaa laga yaabaa video hadda aad daawanaysid 5000, 6000 ama 4000, 3000 hataa daawato inay xagga ii tagaan, 1000 ka badan, 2000 ka badan inay gaarsiiyaan. Taasaa rajeynaa insha Allah. Wax walbay hagaagayaan, wayna dhammaanayaan. Mafahanteen? Adduunkan wax aadan arkaynin malahan. Anaga horumar waana sameynaynaa, waan tii soconaynaa, 100,000 waa gaaraynaa. Hadda waxaa noo balan ah Bonder Production inaan 100 gaarsiisaan insha Allah. Iyo Mahad Joker muhiim iga ee horta Mahad Joker 2000 dhac calasi insha Allah. Wixii xigtana waa idinla soo socodsiinaa. Wax yar leh hadduu dhaco, hal hadduu dhaco, hal xab, hal qalad yar leh hadduu dhaco ama aa shaki leh, waxaa igu balan ah inaan inta soo dhigi doono barta YouTube-ka, inaan soo dhigi doono insha Allah. See you again, bye bye insha Allah.